Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa magaalada Gaalkacyo toddobaadkii labaad ka wada bixinta kaararka codbixinta dadweynaha ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka qof iyo cod, kuwaasi oo la filayo inay dhowaan ka furmaan deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa iyagu si habsami leh uga qaadanaya kaararkooda goobaha diiwaangelinta iyo bixinta kaararka ee loo asteeyey ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaana qaar ka mid a xubnihii maanta qaatay kaararkooda oo la hadlay warbaahinta qaranku ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay maanta codkooda wax ku dooranayaan, ayna rajeynayaan in dalkan ay ka qabsanto doorasho qof iyo coda, islamarkaana ah mid guul u ah shacabka Soomaaliyeed, iyagoo laga mahad celiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed Cumar Dugsiye Muumin. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay kaadhkan oo ah kaadhkii lagu codeynayay oon sugayay muddo inaan maanta helay. Aad bay ugu mahadsan yihiin komishineerada ka shaqeynaya barnaamijkan iyo wariyaashoodaba. Waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo arka in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, dhalinyaradana faa'iido cankee ugu jirtaa is leedahay?
Kolley aad baan u taageerayaa kolley Soomaaliya oo dhan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waayo waxa loo baahan yahay oo transparency ayay ahayd. Waanaan ku hambalyaynaynaa in la gaari doono targetkeeda ugu sarreeyana waan rajeynayna insha Allah.
Aad iyo aad anoo qaado, anoo kaarka, anoo magacaygu Maxamuud Iimaan Xasan uu yahay, oo maanta ka qaatay meeshii shalay laiga diiwaan geliyaa ka qaatay, waa degmada Gaalkacyo ayaa laiga diiwaan geliyey, maanta saakaana ka qaatay. Aad iyo aad waxaana u diyaar garaysanahay maalintii codkay baxaya oo ku ciilbaxaya codkayga meel ah hubaana dhigan haya.
Kaarka inaan qaato ku codeeyaan u qaatay.
Waayo, see warta maanta in kaarkaagii codbixinta aad qaadato, isla markaana qayb aad ka qaadato doorashooyinka qof iyo cod?
Waa nasiib wanaagsan waa.
Waayo, maxaa ugu baaqaysaa bulshada?
Nabadgelyo iyo barwaaqo.
Weyn Cabdisaaq, waa ku salaamayaa, waa ku mahadsan tahay wareysi ay qaadayso. Iyo walaa waa farqi weyn baa u dhexeeyo doorashadii hore, odayaal qanci, xaflad dhig, qarashaad, waa la yaabay. Midaan waa xisbiyo bulshadaadii. Aniga fursad waxaan haystaa hore usoo shaqeeyay, soo shaqeeyahay, bulshadii aan u shaqeeyey baa igu filan codkooda. Xisbigaa iskaga biiraysaa, qarash ma jiro, ilaa had qarash nagama bixin, ololaa sameynaa, doorashada waa dhowdahay. Waxa laga rabaa bis waa diiwaangelinta doorashada iyo lacagta oo dambi baarista CAD bis laga rabaa. Laakiin waagii hore 2000, 3000, 4000 dolar naga bixi jirtay isjiid. Marka isjiid ma jiro, xisbi walba asaa soo saaranayo xildhibaanadiisa, asaana maayarkii iyo maayar ku-xigeenka u tartamay soo saaranayo. As awal qarashaad iyo hoole aan loo joogin oo macquul aan laga bixi karin ahayd. Marka midaana waxaan soo dhaweynayna kuma.
Waayo, hadda waxaa socda bixintii kaararka codbixinta, sidee u aragtaa iyo doorashooyinka qof iyo cod, bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Waa soo dhaweynayaa bulshada. Mar kasta wacyigelinta waa sameynaa. Aniga xisbiga Tawfiiqa ka sharaxanahay, aan sharaxan ka ahay. Dadka bulshada wacyigelinta koowaad aan ka dhignaa. Marar badan baan arki fiidiyoyaashaan soo duuba jirnay, waxaan ku dhiirigeli jiray bulshada inay kaararka qaataan. Hadda waxaan u jooga degmada maanta aan joogo, dadkana dhiirigeliyo, dad baa wacaa taageerayaasheeda inay degmada soo gaaraan ay lafaha qaataan. Waana waqtigan waa yar yahay. Waxaan ka bulshada waxaan u baaqayaa sida u dhaqsiyaa bay kusoo gaaraan, waqtigu waa yar yahay, ay lafood u qaataan si ay noogu codayaan beri insha Allah.
Magacayga Mahad Cabdulaahi Xuseen. Aad baan u faraxsan inaan kaarkayga codbixinta helo. Waana ku mahadsan tiiminka ka soo shaqeeya iyo tiimka soo gaarsiiyay degmada Gaalkacyo.
Doorashooyinka qof iyo cod sidee u aragtaa dalkan ka qabsoomaya Galmudug?
Doorashooyinka Gaalkacyo qofka codka ka dhici doona insha Allah, iyadana waa soo dhaweynaa, waan faraxsanaa. Wax yacni maadaama adiga codkaaga dhiibanaysid, codkaaga yacni aad qofkii aad rabto aad codkaaga yacni ugu cilbaxayso, ayadana waa waxaan ku faraxsanahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.